Si aynu arrintaa si wanaagsan ugu fahanno, tusaalooyin baynu soo qaadan doonaa, oo tusaalaha ayaa dadka biniaadamka wax ku fahmaan baa la yidhi. Imiga 32 sannadood ama 30 sannadood wax ku dhow baa laga yaabaa inay Somaliland jirtay. Waxaa aragteenuun barasaabka oo kale, waa marka gobol laga hadlayo, tusaalahaan gobolkan oo kale waa xafiiska ugu weyn. Haddii xafiiskii barasaabku uu kiro ku jiro oo uu gurigii ku shaqaynayay guri kiraaya, oo dhowr iyo labaatanka wasaaradood ee dalka ka jira shan ama lix waxaan ka badnayn ay leeyihiin xafiisyo, oo inta kaloo dhaniba ay shaambadooga jeebada ku sitaan, 31 sano kadib waxa kale laga sugi karaa maxay tahay? Dad baa laga yaabaa inay filayaan in airport la dhiso, dad baa laga yaabaa inay filayaan in dekeda la dhiso.
Maanta waxaynu u fadhinaa kulankii saddexaad ee barnaamijka ay noo soo abaabushay Akaademiyadda Dhugashada Dhiganaha. Waxa uu daaran yahay nolosha dalka iyo ta qurbaha.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Dhugashada Dhiganaha oo runtii madashan aynu dhammaantiinba maanta marti ugu nahay, aniguna aan si gaara marti ugu sii ahay. Barnaamijkeenani ciwaanka sidaa ku aragteenba, nolosha dalka iyo ta qurbuhu, kulley waa waxa weeye waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran oo marka dee laga hadlayo nolol, marka laga hadlayo waxay leedahay dhinacyo tiro badan. Marka waxaan ka fikirayay bilowgii markii aan barnaamijkan ciwaankiisa arkay, waa scope aad iyo aad u ballaaran. Toloma waxaad ka sheekaysaa, badanka dee dhallinyaraduna waxay ka hadashaa tahriib iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Ma wacyigelinta tahriibkaad ka hadashaa? Ma arrin kale waxaad ka hadashaa? Halkaa barwaaqada taalaad ka hadashaa? Ma dhibaatada taalaad ka hadashaa? Waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran oo dhankaad ka gashaba aanad ka geyoonaynin. Markaa maadaamuu sidaasoo dhan scope kuu ballaaran yahay, falaqayn dheer kadib waxaan go'aansaday inaan wax yar waxyaabaha keenay inay waddamada reer galbeedku guulaystaan oo ay noqdaan deeq bixiyayaal ka dhigay iyo waxyaabaha inaga noqono dee la siiyayaal deeqda ay iyagu bixinayaan. Marka inagu markaynu ka hadlayno, waayo waxaana muhiima inaynu ku apply garayno teenan gudaha. Tusaalahaan oo kale, markaynu ka hadlayno dadka loo tusaalaha Soomaaliya, dadka waddanka degan oo kale cashuur bay bixiyaan oo waxay leeyihiin dowladdu waajibaad bay ku leedahay, iyaguna waxay leeyihiin xuquuq bay leeyihiin. Xuquuqda ay leeyihiin, haddii ay dowladdu garatay inay iyadu wixii waajib ku ah cashuurtii ay gurato wixii oo dhan samayso, dadka waxaa laga doonaya iyaguna inay yaqaanaan wixii ay xaq ugu lahaayeen oo dee in lagu soo celiyo oo wixii ay bixiyeen wax loogu qabto, waa inay iyaguna garanayaan. Laakiin haddii dadku ay aamusaan, ay hadli waayaan ama ayna xuquuqdoodaba garanayn, aanay u haysaninba in wax ka maqan yihiin, dee iyada laftirkeyga noqonaysa mid subxaan leh. Dee ma arrintan ma shaqaynayso, waayo tii essentialka ayada ka horreysay maad qabanine, tan kale xaggeed ugu cararaysa. Midda kale, cashuurta tusaalahaan kale, imika maalin dhaweyd maraan akhriyey, waxaanan aad iyo aad idinula talinaya inaad akhridaan miisaaniyadaha la keena ee ay cashuuruhu ku qoran yihiin oo kale. Tusaalahaan oo kale, arrintii ku saabsanayd miisaaniyad oo kale, waxaa jirtay wasaaradda maaliyadda oo kale waxay u qaybisay, dee gobol kastaa waxay leedahay qayb waax maaliyadeed bay leedahay. Waxaan soo qaadan doonaa, tusaale u soo qaadan doonaa saddexda gobol oo saddex gobol, Hargeysa iyo Burciyo Boorama ayaan soo qaadan doonaa. Oo dariskii miisaaniyadeed samaysay waxay tusaalahaan oo kale Hargeysa oo kale 6 milyan uga soo xarooto, meesha Burco la idhaahna 1.8 milyan ka soo xarooto, Booramana 2 milyan ka soo xarooto. Waxyaabaha cajiibkii waxay ahayd in 6 milyankii laga rabay Hargeysa 4 milyan baa soo xarooday, 30% baa soo dhacday, fine. Burco oo kale 1.6 baa soo xarooday, 0.2 meelaha wax 10% u dhigma. Halkan oo kale waxaa soo xarooday 2 baa laga doonayay, 2.3 baa soo xarooday. So markaa intii la rabay kor buu ka mariyey. Taasi waxay keentay markaa in isagii personally la siiyo award, la siiyo, la idhaa waad mahadsanta. Laakiin sida caadigaa waxay ahayd dadkii cashuurta bixiyey ee cashuur bixiyayaasha ahaa in lagu abaalmariyo oo la idhaa haddee wixiinii waxaan idinku soo celinay. Laakiin haddii bulshadii waxaan laga qaadayba aanay ax odhanaynin oo aanay kala jeclaynba, oo laga yaabo inta hadli kartaana inay hoos u hadasho, Oo ay hoostee aan si public aan wixii u sheegi karayn, dee waxay noqonaysaa in dee lagugu tunto. Sharciga noocaasoo kalena wuxuu noqonayaa law of the jungle baa la idhaayo, waa sharcigii kaynta. Markaa Soomaalida wax ku amaadaa nin niman hadlin habartii qeysa. Oday baa lii sheegay Soomaaliyada, wuxuu yidhi inankiisu ka yaabo had iyo jeer haye iyo okay iyo yes taasun haya. Deetana wuxuu ku yidhi, "Waar aabbo, aabbo, mayduna af Soomaaliga ka mid tahay," buu ku yidhi. Waa adiganoo maalin kasta yes yes taasuma haysaan, mayaduna af Soomaaliga ka mid tahay. Marka waxaa aad iyo aad u muhiima waxaan meesha aad ku nooshahay, haddii aad xuquuqdaada garanaynin, meesha doontaba adduunyada kaga noolow, haddaanad xuquuqdaada garanaynin oo aanad may odhan karaynin oo aanad sheegi karaynin meeshay wax ka jiraan, waa inaad adigu dib isugu noqoto. Inkaasoo kale waxyaabaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah cidi kama fikirto caafimaad, kama fikirto waxbarasho, cidi kama fikirto. Waxaasoo dhan waa wada settle, waa waxyaabaha ay dowladdu qabato, hadday noqoto infrastructure, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto security. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay dowladdu qabato. Halkan iminka tusaale ahaan degmadan aynu joogno, waxaa arkayba qolo lahayd annagaaba dadka ilaalinana, oo waxay lahaayeen kii nadaafadda iyaguna magaalada isku dhufsaday. Ani waxaan garan waayay waxay dowladdu hoos qabato marka nadaafadii ay cidi ka shaqaynayso, leyrtrigii magaalada dee cid kale gacanta ku hayso, shaboo kale biyihii dadka siinayso. Arrintaas weliba wax sii cajiiba, Shaba iminka 20 sannadood bay jirtaa. 20-kaas sannadood ay jirto, xafiiskoogu wuxuu ku yaalay barta hadda ku taalo. Waxay ahayd maanta inay afarta waaxood ee magaalada ay afar xafiis ku yeeshaan, ugu yaraan 200 oo qofna, 200 oo dhalinyaraana shaqo siiyaan bayd. Bartiiba ilaa maanta yaalla de. Laakiin dadkii degmada deganaa ama gobolka deganaa ama dalka ka talinayaba, haddii aan lala xisaabtamayn, aan cidiba wax weydiinayn, iyaga maxaa kale waxay noqonayaan ganacsato. Biyaha Ilaahay dadka siiya, natural resource dhulka hoosteeda ku jiray, mishiinada yarada dhulteen bay dadkii maray cashuur duldhigaan iyo maray lacagta kala duldhigaan ba ay ka qaadanayaan. Cid alaale cid la xisaabtama saare ma jirto. Arrintaasina waxay ku noqonaysaa uun dadka iyo la xisaabtankoogi. Dadku haddii mar kasta waxay ka bilaabmaysaa dadkii, waayo dowladnimada waxay gidigeeduba too lagu micneeyaa ina tahay heshiis bulsho, bulshada waxay ku heshiisay. Marka haddii bulshada qayb ka mida wey dadku, waana qaybta ugu muhiimsan ee waxaan oo dhanba wadaa. Qodobadaasaan jeclaystay inaan wax yar isku dul akhrino. Waxaan isleeyahay muddadii ugu dambeysay halkaa deganayd Soomaali badan baa degan. Sidii dee Soomaalida dagaaladii sokeeye markay dhaceen, Soomaali badan baa qurbaha tagtay. Bilowgii waa lagu badbaaday oo duruufo adag baa dadku soo mareen, oo xogaagaa yare laga yaabo bannaanka ay ka soo dirayeen dadkaasi. Faamiliyo badan baa ku survive garoobay, iyo dee waalidiinta hooyooyinka u badan ee bannaanka fadhiya labadaba marka labadaa la isu geeyo. Marka taa marka laga yimaado, su-aashii aan ku bilaabay ee ahayd maxaa keenay inay iyagu ku guulaystaan oo uu nidaamkoogu noqdo nidaam ka dhigay deeqbixiyayaal ama adduunyadii dunidii koowaad sida iyagu la baxeen, innagana ay naga dhigeen dunidii saddexaad. Arrintaasaynu yaro taataaban doonaa, waynu isla eegi doonaa. Sideedaba marka laga hadlayo arrimaha horumarka la xidhiidha, horumarka waxaa loo kala qaadaa laba qaybood baa loo kala qaadayo. Horumar midi waa mid ay dadku arki karaan, tusaale ahaan oo kale infrastructure, wadooyin waaweyn, airporto, dekado, dabaqyo dhaadheer, sii wad. Waxaasoo dhan waa waxa ishu qabanayso. Waxaa jira horumarka qayb labaad oo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah, waxa weeye shuruucda iyo ku dhaqankeega. Waana barta ay sartu ka quruntay, barta ay reer galbeed iyo aynu inagu isku dhaafnay. Dunida de sideeda waxaa loo kala qaybiyaa reer bari iyo reer galbeedoo inagu bari manihina, bari Indo Asianki kuwaasaa la idhahaa, inagu laakiin qaaradii madoobiyadun baa la idhahayo, Afrika unbay si magac dunida saddexaad unbaa laynagu daraa. Marka waxa weeye horumarkaasi labada qaybood, qaybtaa labaad ee ku dhaqanka shuruucda waa qodobkaasi qodobka aynu isu dhaafnay ee iyagana ka dhigay dunidii koowaad, innagana inaga dhigay dunida saddexaad. Oo inaga tusaale ahaan oo kale haddii aad maanta shuruucdeenna iyo qawaaniinteenna aad fiirso ood akhrido, waa wax aad u wada qurux badan, oo qodob qodob markaad u dul istaagto waxaad arkaysaa wax aad u qurux badan. Hadday waxaasi dhacaan, waxay qodobadii la taxayey sidaay sidaay, wixii wada qurux badan yihiin, laakiin dee waxaan jirin ku dhaqankeygii baan jirin. Midda kale, markaynu ka hadlayno bulshooyinka bartaa ku nool, Waxyaabaha bulsho aasaaska u ay waxa weeye, tusaalahaan oo kale, haddii caafimaad noqoto, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto, haddii shaqo abuur noqoto, waxaasoo dhani badanku waa wax qawaaniintii iyo shuruucdii baa sheegaysa oo wixii u kala saaran dowladnimadii iyo dee xukuumadihii marba imanayay. Marka waxa u dhisan institutionno aad u adag oo aan qof yimaada xilku doonaha hayo aan waxba ka bedeli karin, ee ay tahay inuu ku shaqeeyo nidaamka meesha yaalla sida uu yahay. Waana ta keentay in ma taqaannaa ay dadkoogu helaan daryeelka aynu maanta aragnay intuu leegyahay. Waxa weeye inagu laakiin markaad u fiirsato, waxa wanaagsan markaynu ka hadlayno dee iminka tusaalahaan oo kale Soomaalidu, haddaad u fiirsato Soomaalida halkaa joogto, Soomaalidu generation, tusaalahaan oo kale, waddamada qaarkood generationkii labaad bay marayaan, waddamada qaarkoodna waa generationkii koowaadoo kuwii imikuun tegey baa ayaa dadba ugu horreeyey. Marka wax badan oo ay ka dhex samayn karaan ma jirto, waxay ku dhex dhaceen mawjad aad u weyn. Mawjadaasi markaa dee haddii aad dabaal taqaanana waad ka badbaadi kartaa, haddii kalena waad ku dhex qorqoomaysaa. Soomaalidii iyagoo waaweyn tagtay dee weli culturekii iyo dhaqankii iyo diintii iyo wixii sideediiba wada haystaan, laakiin Soomaalidii ku dhalatay dee diintoodii iyo dhaqankoogii iyo waxoogii waa iska wada calaamad su'aalo. Taasi waa taasi. Marka waxyaabaha aan islahaa anigu westernka oo kale waynu kaga dayan karnaa waxaa ka mid ah qodobka la xidhiidha ku dhaqanka shuruucda. Markaynu ka hadlayno ku dhaqanka shuruucdu, wuxuu keenayaa in aan cidda waddanka, tusaalahaan oo kale madaxdii, sida ay iyadu doonto aanay wax u hagi karin, ee ay mar kasta tahay inay sharcigaa iyo ma taqaannaa nidaamka ay dadku dhigteen ay ku socdaan. Marka haddaba maxaa iyaga u sahlay in ay ku dhaqmaan shuruucdii? Waa inay jiraan, tusaalahaan oo kale, hay'ada institutions. Markaan ka hadlayno, waa hay'addii caafimaadka, waa hay'addii waxbarashada, waa hay'adahaasoo dhan. Hay'adahaasi waa inay helaan cid korjoogtaysa. Ciddaa korjoogtaynaysaa waa inay ka madax bannaan tahay cidda fulinta ah. Waana waxyaabaha ay badanka markay European Union kale, tusaale ahaan oo kale, markuu doonayo dal inuu ku soo biiro, shuruudaha ay ku xidhaan bay ka mid tahay inay waxyaabaha noocaas oo kale buuxiyaan. Iminka tusaale ahaan oo kale, waxyaabaha ay ka mid yihiin waxaa ka mid ah, waxaa jira saddex hay'adood oo uu golaha sharci dejintu baarlamaanadoodu ay ismagacaabaan. Qoladaasa waxay siinaysaa mandate-ka, mandate bay siinayaan ay ku shaqeeyaan oo dhowr sannadooda, xilkana lagama qaadi karo oo way shaqaynayaan. Qolada fulintuna ma soo magacoodee, waxaa soo magacaaba baarlamaanka. Tusaalahaan oo kale, hantidhowraha guud iyo hantidhowraha guud ee qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, hay'addaas oo kale waa hay'ad ka madax bannaan fulintoo kale, oo macal waxay baari karaan prime ministerka oo kale ama madaxweynaha oo kale, ama way baari karaan dibitana. Markaa isagu ma soo magacaabo, lakiin halkii nin kale waxaad arkaysa isagaa magacaabaya, waxaa magacaabaya ninka madaxweynaha dalka. Marka waxba ma samayn karaan, xilkii laga qaadaya. Laakiin halkaasoo kale waxaa magacaabaya baarlamaankaasoo magacaabaya. Tusaalehaan guddoomiyaha bangiga dhexe oo kale waa baarlamaaniyo, baarlamaankaasoo magacaaba. Waxaa jirta hay'ad kale oo la yidhaaha hay'adda sharciga baarlamaanka, oo dhammaan badankoodu waddamada reer galbeedka o dhan way leeyihiin, oo wax kale kama shaqeysa, waxay ka shaqeysaa sanadka oo dhan wixii sharci la jebiyey bay annual report bay siiyaan baarlamaanka oo kale. Marka si loogu dabagalo oo aanay u dhicin in ma taqaannaa wax loo jebiyey. Waana waxyaabaha keenay dee horumarkeen maanta aragnay oo ay gaadheen. Shuruucduna waa waxa ugu muhiimsan ee iyaga u shaqeeya, aan innaga inoo shaqeyn. Waayo haddaad doonaysa inaad mushkilad xaliso, waa inaad taqaanaa dhibtu bartii ka jirto. Dee waa inaad Soomaalidu wax ku mabaada, ninkaad kabaha ka talanaysa kabihiisaa la eegaa.